Bal qiyaas, daawade, xaaladdaada sida ay noqon lahayd haddii aan maalin maalmaha ka mid ah dul imaan lahayd meydka gabadhada oo uur 7 bilood ah. Waa waxaa ku dhacay hooyadan lagu magacaabo Melissa Elenburg. Gabadheeda oo jirtay 20 sano, sidoo kalena uur ahayd, ayay dul imaatay iyadoo loo geystay mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran ee abid ka dhacay waddanka Sweden ee carriga qaaradda Yurub. Meydka gabadhan ayaa la ogaaday in qoorta uga duduubnaa fiilooyinka korontada, halka madaxeeda uu dul saarnaa miiska cuntada. Saga Elenburg ayaa aad ugu faraxsaneed in ay hooyo noqoto. Waxay mar hore soo iibsatay dharka carruurta, waxay dhiganaysay goob lagu barto sida loo xanaaneeyey carruurta. Sidoo kale waxay sawiraan muujinayey in ay uur leedahay u diraysay inta badan asxaabteeda. Nasiib darro, saaxiibkeeda Aamiin ayaa Google-ka ka baarayey weydiimo ay ka mid ahaayeen: haddii hooyo uur leh jug la gaarsiiyo, canuga caloosha ku jiro miyuu ka soo dhacayaa? Halka uu sidoo kale isku dayey in uu haweenay kale u adeegsado si ay dhaawac u gaarsiiso, kadibna uu ka soo dhaco wiilka ay caloosha ku waday. Sababta uu sidan u samaynayey ayaa lagu sheegay in uu ka baqayey inay qoyskiisa ogaadaan in wiilkooda ay uur u leedahay gabar Kirishtaan Swedish ah. Si taasi u dhicin, Aamiin ayaa isku dayey in uu xal u raadiyo arrintan, wuxuuna markan go'aansaday in uu si naxariis darro ah u dilo saaxiibtiisa Saga Elenburg. Galabnimadii ay taariikhda ku beegneed 29-kii Abriil sannaddii 2023-ka, hooyada dhashay gabadhan, Melissa Elenburg, ayaa si deggan isaga dhex socotay bartamaha magaalada Orebro ee dalka Sweden, waxayna go'aansatay in ay soo booqato gabadheeda oo degneed mid ka mid ah dabaqyada magaaladan. Wax cabsi ah ma jirin galabtaas, wax walbo si caadi ah ayay u socdeen. Hooyadan waxaa wejigeeda laga dheehan karay farxad iyo deganaansho. Gabadheedana waxay aad u rajaynaysay in ay dhasho ama umusho 2 bilood kadib, waxayna labadooda maalin walbo markay isku imaadaan ka wada hadli jireen waxyaabo la xidhiira uurkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadan ayaa soo wacday moobaylka gabadheeda Saga Elenburg. Nasiib darro, xilligaas kamay qabanin. Intaa kadib waxay soo gaartay gurigeeda, waxayna gargaraacday albaabka. Nasiib darro, cid ka jawaabtay ma jirin xilligaas, balse waxay markaas hooyadan niyadda iska weydiinaysay in uu joogo Aamiin oo ahaa Saga Elenburg saaxiibkeeda. Cabbaar markay ku sugnayd albaabka gurigan, hooyadan ayaa ugu dambayn la soo baxday furo isbeer ahaa oo ay wadatay. Hase ahaatee, markay isku dayday in ay furto albaabkan, hooyadan ayaa islamarkiiba ogaatay in albaabka gurigan uu furnaa, waxayna tani keentay shaki aad u weyn, sababtoo ah Saga Elenburg ayaa mar weliba xihan jirtay albaabka gurigeeda. Dhanka kale, biyaha suuliga ayaa iska furnaayeen, waxaana la arkayey biyo badan oo daadsanaa halka laga soo galo gurigan. Wixii markaas ka dambeeyey, Melissa Elenburg ayaa bilowday in ay ku qayliso magaca gabadheeda Saga, hase ahaatee wax jawaab ah ayay ka dhex weysay gurigan dhexdiisa. Intaa waxaa u sii dheeraa gurigan aamusnaan xooggan, waxaana xilligaas adkeed in wax shanqar ah laga dhex maqlo gurigan dhexdiisa. Waxaana hooyadan maalintaas la socotay gabar kale oo ay dhashay, taas oo lagu magacaabo Julia. Cabbaar markay ku dhex jireen gurigan, waxay ugu dambayn soo galeen qolka jiifka. Nasiib darro, waxaa isla markiiba indhahooda qabteen meydka gabadhooda Saga Elenburg oo yaallo inta u dhexayso sariirta iyo halkii uu ku dhegnaa TV-ga. Tinta gabadhan la dilay ayaa dhex taallay iskudarka dhiig iyo biyo badan oo maalintaas dhex daadsanayn qolkan. Dhanka kale, qorteeda waxaa si daran ugu duduubneed fiilooyinka korontada, waxayna u muuqatay sida qof lagu dilay ceeji. Hooyadan ayaa intaa kadib qayli afka furatay, waxayna isla markiiba si degdeg ah ula xidhiirtay laamaha ammaanka, weliba iyadoo ku qaylinayso magaca gabadheeda. Juliya ayaa xilligaas keliya si naxdin leh u daawanaysay hooyadeeda oo ku hadlaysa moobaylka.
Gammal är hon? Ta det lugnt. Kan du påbörja hjärt- och lungräddning? Ambulans är på väg.
Hooyadan iyadoo aad u naxsan waxay dhanka kale markhaati nool u noqotay in ay aragto gabadheeda oo uur 7 bilood ah, haddana meyd ah. Inkastoo isku dayday in ay badbaadiso, haddana gabadhan uurka ah ayaa mar hore dhimatay. Sidaa daraaddeed wax ay samayn kartay ma laha hooyadan. Laba naf ayaa loo dilay sida ugu qaabka daran ee dil loo geysto. Saga Elenburg iyo wiilkeeda ay caloosha ku waday oo keliya 2 bilood kadib dhalin rabay ayaa maalintaas halkaas lagu tagay meydadkooda. Saga Elenburg ayaa markan gabtay fursaddii ay ku noqon lahayd hooyo dunidan ku soo biiriso wiil. Dhanka kale, hooyadeeda Melissa ayaa xilligaas wax iska weydiinaysay qofka geysan karo dilkan wuxushnimada ah. Gabadhan la dilay ayaa xaqiiqdii tirsanaysay maalmaha, sababtoo ah bishii Juun sannaddii 2023-ka waxay aad ugu rajo weyneed in ay umuli doonto. Gabadhan ayaa jirtay 20 sano oo keliya, waxayna aad isugu diyaarinaysay In ay noqoto hooyo aad u wanaagsan. Dadkii aadka ugu dhawaa gabadhan ayaa ku tilmaameen in ay ahayd qof aad u naxariis badan. Iyadoo 7 bilood oo uur ah, waxaa dhanka kale moobaylkeeda ka buuxay sawiraanta iyadoo uur leh. Hoygii ay degganaayeen waxaa buuxdhaafiyey dharka carruurta iyo wax weliba oo ku tacalluqa carruurta. Hooyadan ayaan dhihi karnaa waxay ahayd hooyo dadaal badan, sababtoo ah waxay mar hore iska xaadirisay goob lagu barto sida loo xanaaneeyey carruurta, iyadoo sidoo kale waddo walba u mari jirtay siday ku noqon lahayd hooyo aad u wanaagsan. Sida aad ka dheehan karto moobaylkeeda, gabadhan ayaa laga dareemi karaa sida ay ugu faraxsaneed in ay noqoto hooyo. Waxaan dhihi karnaa waxay ahayd riyo ay jecleed inay u rumowdo. Inkastoo da ahaan ay yareed, haddana gabadhan ayaa aad u rajaynaysay in ay hooyonimada ku qaabisho si aad u qurux badan. Qoyskeeda ayaa ku taageersanaayeen go'aankeeda, halka hooyadeeda Melissa Elenburg ay mar weliba garab taagneed si ay u caawiso, maadaama ay gabadhan taageero buuxda ka heli jirin saaxiibkeeda Maxamed Amiin. Inta ay gabadhan isku diyaarinaysay in ay dunidan ku soo dhowayso wiilkeeda, dhanka kale saaxiibkeeda Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim, sidoo kalena ku magac dheeraa Amiin, ayaa bartanka kaga jiray mawjado cabsi ah, asagoo aad uga baqayay in qoyskiisa ay ogaadaan in wiilkooda ay uur u leedahay gabar Kirishtaan Swedish ah. Sida laga soo xigtay galka baarista ee dembibaarayaasha, Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim iyo saaxiibtiisa Saga Elenburg ayaa xiriir lahaayeen laga soo bilaabo horaantii sannaddii 2021-ka. Saga ayaa ahayd haweeney Swedish ah, halka saaxiibkeeda Maxamed Amiin u ahaa Soomaali soogalooti ah, waddanka Swiidanna ku imaaday si qaxootinimo ah, waxayna kala haysteen diimaha kala ah Muslim iyo Kirishtaan. Run ahaantii, labadan lamaane ayaa ka kala imaadeen jinsiyado iyo dhaqamo kala duwan oo aad u kala fog. Saaga ayaydeeda oo ah hooyada dhashay Melissa Elenburg ayaa aad u waanisay kadib markii uu soo baxay in ay uur u leedahay wiil Muslim ah oo ka soo jeedo waddanka Soomaaliya, waxayna hadal kooban ku tidhi sida tan: "Sidee u qorshaysatay mustaqbalkaaga? Saaxiibkaaga ma yahay mid mas'uuliyad qaadi karo? Mala kulantay waalidiintiisa? Mar weliba xusuusnow, saaxiibkaada wuxuu ka soo jeedaa dad aan dhaqan ahaan iyo diin ahaan kala fognahay." Gabadhan ayaa wax dhib ah u arki jirin kala duwanaanshaha iyada iyo saaxiibkeeda. Hase ahaatee, waxaa la soo ogaaday in ay xiriir lahaayeen muddo 2 sano ah, ayna u lahayd uur 7 bilood ah. Haddana waxaa soo baxday in Maxamed Amiin iyo Saaga hooyadeeda ee Melissa in ay kulmeen tiro saddex jeer oo keliya, waana saddex jeer oo aad u kala fog. Bal suurayso, daawada, marxaladdaas. Waa ninka ay aaminsan tahay in uu aabba u yahay wiilka ay caloosha ku waddo gabadheeda Saaga. Tani ayaa macquul ahayn xaqiiqdii. Qoyska Saaga ayaa aad ula socdeen wax walbo ka dhexeeyey gabadhooda iyo wiilkan Soomaaliga ah. Hase ahaatee, qoyska uu ka soo jeeday Maxamed Amiin ayaa la soo ogaaday in ay markii hore waxba ka ogeyn xidhiirkan. Wiilkan ayaa waxba la wadaagin qoyskooda, muu u sheegin in uu saaxiib la yahay gabar Swedish ah, sidoo kalena ay uru leedahay. Xitaa wiilkan ayaa ka muuqanin in uu isku diyaarinayo in uu mustaqbal la sii sameeyo gabadhan. Maxamed Amiin ayaa mar weliba ku andacon jiray in qoyskooda ay aad ugu dheggan yihiin diinta Islaamka, sidoo kalena ay si daran u aaminsan yihiin dhaqanka suuban ee soo jireenka ah, sidaas daraaddeedna ay gebi ahaanba ka hor imaan doonaan haddii uu la wadaago in uu saaxiib la yahay gabar Kirishtaan ah, haddana ay uur u sii leedahay. Wuxuu hadalkiisa ku daray in uu wax walba oo sharaf ah ama qiyam u lahaa uu waayi doono. In qoyskiisa ay sidan uga falcelin lahaayeen lama oga ilaa maanta, sababtoo ah Maxamed Amiin ayaa wax fursad ah siinin qoyskooda oo ay ku ogaan karaan in uu saaxiib la yahay gabar Kirishtaan Swedish ah. Markii ugu horraysay ee ay gabadhan isku aragtay uurkan, saaxiibkeeda ayaa ka dalbaday in ay iska soo xaqdo. Arrintan ayaa xaqiiqdii ahayd calaamad muujinaysay in ninkan uu diyaar u sii ahayn la sii noolaanshaha gabadhan. Saaga ayaa ka hor imaatay in ay iska soo xaqdo uurka ay u qaaday Maxamed Amiin, waxayna ku adkaysatay in ay mar weliba la socoto xaaladda wiilkeeda uurka ku jiro. Intaa kadib, Saga Elenburg ayaa saaxiibkeeda u sheegtay in ay iyada korsan doonto wiilkeeda. Sidaa daraaddeed, Maxamed Amiin ayaa ku qancay soo jeedintan, wuxuuna markan aqbalay in uu keliya aabbo u noqdo wiilka caloosha ku jiro. Xitaa waxay go'aansadeen in ay u wareegaan abaatmenti kale taariikhda markay ku beegneed 2dii Mey sannaddii 2023-ka, halka Maxamed Amiin uu bixin doono kirada guriga sida ay ku heshiiyeen. Nasiib darro, wiilkan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dib uga sii guranayey la noolaashaha Saga Elenburg, wuxuuna isku wadi waayey in uu saaxiib la sii ahaado gabadhan uurka u leh iyo inuu la noolaado qoyskooda. Taariikhda markay ku beegneed 28-kii Abriil sannaddii 2023-ka, Saga Elenburg ayaa aad u welwelsaneed. Saaxiibkeeda Maxamed Amiin ayaa habeenkaas u sheegay in uu qoyska uu ka soo jeedo la wadaagi doono wax walba oo ku saabsan iyada iyo in ay sidoo kale uur 7 bilood ah u leedahay. Waxaa la soo ogaaday in markan ay ahayn markii ugu horraysay ee uu Maxamed Amiin ballan ka qaado si uu u ogeysiiyo waalidiintiisa. Mar weliba uu ballan ka qaado, wiilkan ayaa uga baxayey Saga Ellenbogen. Waxaana ogaata, daawade, mar weliba uu ballanta uga soo bixi waayo, Saga ayaa sii niyajabaysay. Balse gabadhan ayaa aaminsaneed in ay weli kalsooni buuxda ku qabto saaxiibkeeda, waana sababta ay mar weliba u siin jirtay fursado badan. Saga Ellenbogen ayaa la kulantay hooyadeeda iyo qaar ka mid a asxaabteeda, waxayna ku kulmeen goob lagu magacaabo Moka Deli, balse diiradda may saaraynin wadahadalkooda, sababtoo ah waxay ka dhur sugaysay jawaabta saaxiibkeeda. Saacadda markay soo gaartay 7dii fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo, Saga Ellenbogen ayaa dib ugu laabatay halkii ay degganaayeen, iyadoo aad u niya jabsan, maadaama uu weli la soo xidhiirin saaxiibkeeda Maxamed Amiin. Intaa kadib saaxiibkeeda ayaa la soo xidhiiray, wuxuuna ku wargeliyey in uu guriga imaan doono abbaara 11kii habeennimo, asagoo hadalkiisa u raaciyey in uu sugayo hooyadiisa oo uu sheegay in ay shaqada ka imaan doonto 10ka habeennimo si uu arrintan ugula hadlo. Balse dembibaarayaasha ayaa goor dambe soo ogaadeen in Maxamed Amiin hooyadiisa ay shaqada ka imaan jirtay wakhti hore oo lagu qiyaasay 3da galabnimo. Haddaba wiilkan hooyadiisa miyuu kala hadlay arrintan? Waxaa ogaata, daawade, in waxyaabaha uu sheegi jiray wiilkan ay badankooda ahaayeen been aan sal iyo raadtoona lahayn. Waxa keliya ee aan ognahay ayaa ah intii u dhexaysay 11kii habeennimo iyo qadar 11 daqiiqo ilaa 13 daqiiqo, Maxamed Amiin ayaa fariin qoraaleed been abuur ah u curiyey gabadhan, kadibna u soo diray. Fariintan ayaa u dhigneed sida tan: "Gacaliso, waan ogahay maanta waxay ahayd in aan arrinteena la wadaago waalidiintayda. Hase ahaatee haddaan runta kaala hadlo, way igu adag tahay middaas, sababtoo ah ma doonayo in aan lumiyo sharafta qoyskayga. Xusuusnow mar welibo garabkaaga ayaan ahay, balse arrintan way igu adag tahay." Intaa kadib markay fariintan soo gaartay, Saga Ellenbogen ayaa siq dhexe habeennimo keligeeda si murugo ah isaga dhex fadhiday gurigeeda, waxayna markii dambe fariin u dirtay saaxiibkeeda iyadoo leh: "Gacaliye, dhibaato ma laha ee nabad ku imow." Wiilkan ayaa intaa kadib ugu soo jawaabay fariin kale oo u dhigneed: "Xaqiiqdii aad ayaan u cabsanayaa, mana aqaano sida aan uga dhaadhicin karo qoyskayga." Intaa kadib wiilkan ayaa sheegay in arrinta kala dhexaysay Saga Ellenbogen uu la wadaagay qof ka mid ah qoyskiisa, inkastoo markii dambe ay dembibaarayaasha waayeen caddayn muujinayso in uu la wadaagay qof ka mid a qoyskooda. 12kii habeennimo iyo qadar 53 daqiiqo, taariikhda markay ku beegneed 19kii Abriil, Saga Ellenbogen ayaa fariinteeda ugu dambaysay u dirtay Maxamed Amiin. Fariintan ayaa u dhigneed: "Gacaliye, fadlan ila hadal." Muuqaalkan idin muuqdo waxaa la duubay maqhribkii ugu dambeeyey ee nolol lagu arko Saga Ellenbogen, waxayna xilligan gabadhan aad uga fikiraysay in qoyska saaxiibkeeda ay aqbaleen iyo in kale. Hase ahaatee taa cagsigeeda, saaxiibkeeda Maxamed Amiin ayaa qorshaynayey arrin ka duwan tan iyada damacsaneed. Baaritaan lagu sameeyey mobayladooda waxay dembibaarayaasha soo ogaadeen in Maxamed Amiin mobaylkiisa uu dansanaa intii u dhexaysay 12kii habeennimo iyo qadar 22 daqiiqo ilaa 1dii habeennimo iyo qadar 57 daqiiqo, waana xilliga saxda ah ee ay dembibaarayaasha sheegeen in ay u badan tahay in la dilay Saga Ellenbogen. Sida laga soo xigtay galka baarista ee kiiskan, wiil ay saaxiibo ahaayeen Maxamed Amiin oo lagu magacaabo Samiir ayaa soo wacay goor sheegtadu markay dultaagneed 12kii habeennimo iyo qadar 28 daqiiqo. Intaa kadib baaritaanno dheeraad ah ayaa lagu sii sameeyey kiiskan, waxaana isla markiiba soo baxday in xilliyadan moobaylka Maxamed Amiin lagu arkay meel u dhow nawaaxiga halka ay isla degganaayeen asaga iyo saaxiibtiisa. Dembibaarayaasha ayaa aaminsanaayeen in Maxamed Amiin uu gurigan soo galay kadib markuu ku soo furay furo isbeer ahaa oo u watay, halka Saga Ellenbogen ay xilligaas hurdaysay. Dembibaarayaashii gacanta ku hayeen kiiskan ayaa sheegeen in sariirta gabadhan laga dareemi karay in ay iyada keligeeda ku jiiftay markii hore, waxaana gurigan dhexdiisa lagu dhex arkay waxyaabo muujinayey in uu dagaal dhex maray Saga iyo Maxamed Amiin. Waxaana dembibaarayaasha markan u caddaatay in saaxiibkeeda uu yahay qofka sida dhumashada ah gurigan ku soo galay habeenkaas. Saga Ellenbogen ayaa loo geystay dhaawacyo xaqiiqdii aad u culus oo kala daran. Qoorteeda waxaa ku duduubneed fiilooyinka korontada, halka madaxa laga saaray miiska cuntada oo culayskiisa lagu qiyaasay 30 kiilo. Gabadhan ayaa isku dayday inay isbadbaadiso, waxayna nolosheeda la daaladhacaysay muddo 5 ilaa 10 daqiiqo ah, walow ay markii dambe halkaas ku nafbaxday. Saga Ellenbogen ayaa isku dayaysay inay iska dulqaaddo culayska tirada badan ee ka saarnaa madaxa.
Sidoo kalena waxay isku dayaysay in ay iska furto fiilooyinka uu gacan kudhiglahan uga duduubay qoorteeda, annagoo aan ognahay daciifnimada ay leeyihiin dumarka markay uurka yihiin. Nasiib darro, gabadhan ayaa halkaas si arxandarro ah ugu nafbaxday kadib markuu naqaska ku dhegay, sidoo kalena ay weysay qof u fidiso gurmad deg deg ah. Dhacdadan ayaa markii hore u muuqatay sida in gurigan dhac loo geystay, balse taasi waxaa daaqadda ka saartay kadib markii gurigan lagu dhex tagay waxyaabo qaali ah oo yaallaan. Waxaana kaloo la soo ogaaday in gurigan aan si xoog ah lagu soo gelin. Sida ay sheegeen laamaha ammaanka, ma ahayn markii ugu horraysay ee uu Maxamed Amiin u gacan qaado saaxiibtiisa Saga Ellenboog. Bishii Nofembar sannaddii 2022-ka waxaa la soo helay fariimo dhex maray Maxamed Amiin iyo gabar kale oo lagu magacaabo Diana Xussein. Wuxuu ka codsaday gabadhan in ay caloosha dhaawac ka gaarsiiso saaxiibtiisa si uu uga soo dhaco wiilka ay caloosha ku waday. Nasiib wanaag, Diana Xuseen ayaa ahayd gabar aad wanaagsan, waxayna isla markiiba ka hor imaatay codsigan uu u soo jeediyey Maxamed Amiin. Intaas kuma ekaanin ee waxay sidoo kale la soo xiriirtay Saga Ellenboog, iyadoo maalintaas la wadaagtay wax walba oo dhex maray iyada iyo saaxiibkeeda Maxamed Amiin. Wadahadalkan shaashadda idinkaga muuqdo ayaa dhex maray labadooda, waxaana taasi u sii dheereed in Diana Xuseen ay Saga Ellenboog la wadaagtay in Maxamed Amiin uu marar badan la seexday. Halkan waxaa ka caddaatay in wiilkan uu yahay khiyaanoole aan naxariis lahayn. 2 maalin kadib wadahadalkan dhex maray, daawade, waxaa ogaataa in Saga Ellenboog loo dilay si naxariis darro ah. Intaa kadib, Saga markay ogaatay in Maxamed Amiin uu ku qiyaamay gabar kale, waxay isla markiiba ku qabsatay arrintan. Balse wiilkan ayaa ahaa qof aad xariif u ah, wuxuuna isla markiiba ku qanciyey in waxaasoo dhan ay yihiin been aan sal iyo raadtoona lahayn. Mid ka mid ah weydiimaha uu wiilkan weydiiyey Google-ka ayaa aad uga yaabiyeen dhammaan dembibaarayaasha. Wuxuuna Google ka weydiiyey in haddii haweenay uur leh dhaawac xun caloosha laga gaarsiiyo, in canuga ay caloosha ku wado soo dhacayo iyo in kale. Weydiimo noocan oo kale ah waxaa keliya Google-ka weydiin karaa shakhsi damacsan inuu geysto dhibaatooyin aad u xanuun badan, waana waxay isku raaceen dhammaan laamaha ammaanka. Waxaana halkan inooga cad in Maxamed Amiin uu diyaar u ahaa in uu dhibaatooyin aad u xanuun badan uu u geysto saaxiibtiisa Saga Ellenboog iyo wiilka ay caloosha ku waday. Markay booliiska markoodii ugu horraysay la soo xiriireen Maxamed Amiin si ay wax uga weydiiyaan dilka naxariis darrada ah ee loo geystay saaxiibtiisa Saga Ellenboog, dhaqamada wiilkan ayaa isla markiiba laga akhristay in ay yihiin calaamado muujinaya in uu wax un ka og yahay kiiskan xasaasiga ah. Wiilkan ayaa bilaabay in uu si jeesjees ah ula hadlo laamaha ammaanka, balse midda la yaabka leh ayaa ahayd in wiilkan uu dembibaarayaasha u sheegay in uu maalintaas joogin. Waxaana ogaata, daawade, in wax su'aal ah aan la weydiinin, balse uu asaga iskala soo booday jawaabta. Wuxuu hadalkiisa ku daray in Saga Ellenboog ay ugu wardambaysay 27-kii Abriil, waa 2 maalin ka hor dilkeeda, balse cadeymaha kiiskan ayaa ka turjumayeen waxyaabo ka duwan sheegashada Maxmed Amiin. Dheecaanka DNA-da wiilkan ayaa laga helay jidhka Saga Ellenboog, balse wiilkan ayaa ku andacooday in ay tahay markii ugu dambaysay ee ay kulmeen oo ahayd 27-kii Abriil. Hase ahaatee, dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in Saga Ellenboog ay ahayd gabar aad u nadaafad badan, iyadoo sidoo kale la soo ogaaday in ay wakhti walbo iska dhaqi jirtay gacmaha, khaasatan markay uurka lahayd. Waxaana halkan ka caddaatay in Saga jidhkeeda uu DNA ku yaalli karin muddo 2 maalin ah. Moobaylka wiilkan ayaa la soo ogaaday in uu yaallay nawaaxiga halka ay degganaayeen asaga iyo saaxiibtiisa Saga marka uu dhacayay dilkan, waxayna tani daaqadda ka saaraysaa sheegashadii ahayd in wiilkan uu ka maqnaa gurigan habeenkaas. Moobaylkiisa iyo moobaylka saaxiibkiisa Samiir ayaa dansanaayeen markay goorsheegtadu dultaagneed 2dii habeennimo iyo qadar 16 daqiiqo. Dhanka kale, subaxnimadii ay booliiska la soo xiriiriyeen Maxamed Amiin, wiilkan ayaa iska delete gareeyey fariimihii dhex maray asaga iyo Saga, wuxuuna sidoo kale block gareeyey dhammaan baraha bulshada ay ka wada xiriiri jireen. Markii caddeymaha sii kordheen, sheekada Maxamed Amiin ayaa si weyn isu beddeshay, sababtoo ah wiilkan ayaa markan dembibaarayaasha u sheegay in laga yaabo in saaxiibtiisa Saga Ellenboog ay dileen kooxo gangs ah oo raadinayeen daroogooyin. Waxay doonta ha noqotee, laamaha ammaanka ayaa ku gacan seereen soo jeedintan uu soo jeediyey Maxamed Amiin. Intaa kadib, dembi baarayaasha ayaa soo heleen raad aan la ogeyn waxa uu yahay, kaas ay ugu dhex tageen isla gurigan dhexdiisa. Raadkan ayaa ilaa maanta aan la ogeyn qofkii lahaa. Ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 5-tii Juun sannaddii 2024-ka, wax ka badan hal sano marka uu dhacay kiiskan xanuunka badan, maxkamadda u xil saarneed kiiskan ayaa go'aan kama dambaysa ka gaartay kiiskii loo haystay wiilkan Soomaaliga ah ee Maxamed Amiin Cabdirasaaq Ibraahim. Kadib baaritaanno muddo aad u badan socdeen, maxkamadda ayaa dembigan ku heshay wiilkan, waxayna ugu dambayn ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Xukunkan ayaa keliya ahaa xukunka dilka ee hooyadan, waxaana laga reebay xukunka wiilkii yaraa ee ku jiray caloosha hooyadiisa. Sababta ugu weyn ee uu Maxamed Amiin u dilay saaxiibtiisa Saga Ilinbug ayaa la soo ogaaday in ay salka ku haysay wiilkan oo diidanaa in qoyska uu ka soo jeedo in ay ogaadaan in ay uur u leedahay gabar diin ahaan aad uga fog, dhaqan ahaanna ay kala duwan yihiin. Wiilkan ayaa aaminsanaa in arrintan haddii ay bannaanka imaato uu waayi doono sharaf walba uu lahaa. Sidaa daraaddeedna wuxuu qaaday waddo aad u xun oo ugu dambayn dhexal siisay inuu nafta dhaafiyo hooyo iyo canugeeda, asagana uu wakhti xadirkan ku jiro xabsi ay u badan tahay inuu halkaas cimrigiisa ku dhammaysan doono. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Ma isleedahay Saga Ilinbug waxay heshay caddaaladdii ay u qalintay? Fikirkaaga muhiimka ah noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.